Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, soo dhawaada. Waa loo baahane oo soo laabtay mar kale. Maalin baa idinka maqnaa, ka raali ahaada. Sidoo kale waxaynu hakanaynaa oo ka hakanaynaa oo ka nasanaynaa podcastigii inoo socday. Waxaan leeyahay episodyadii inoo socday ee ku saabsanaa cabsida iyo caafimaadka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin muhiima muhiima, aada iyo aada muhiim u ah oo aynu u baahan nahay. Si wacan baa loo garanayaa, waa idin xasuusinayaa oo keliya, waynu is xasuusinaynaa oo keliya, balse si aad aad baa qof kastana ugu baahan yahay, dadku iyo Soomaalida gaar ahaan, Soomaaliduna aada ugu baahan tahay, say u dhan yihiin madax iyo mijo, culimo iyo caamaba, kulli ay u baahan yihiin. Wax kalena ma aha, waa cafiska, cafiska iyo waxtarkiisa iyo waxa laga helo. Haddaan hore u galo, nimayow, cafisku sidiisaba horta akhlaaqda iyo Qur-aanka iyo sunnada waxaa ka mid ah cafiska, in qofka walaalkaa iska cafisid, sidoo kale naftaadana inaad cafisid, maadaamaad khaladaad badan aad gashay oo qofku uu soo xasuusanayo oo markasta soo tabanayo, oo ay macquul tahay in noloshiisa qayb ka mid a ay saameyso, horumarkiisa iyo waxtarkiisa ay saameyso. Sidoo kale cafiska waxaan leeyahay cafiska dadka kale, ama walaalka kula dhashay ha ahaado, ama deriskaaga ha ahaado, ama qof kale walaalkaaga muslina ha ahaado, ama asxaabta ha ahaado, ama qof mar uun aad xarun ganacsi aad iskugu timaadeen oo wax idin kala gaareen, ciddi doonta ha noqoto. Cafisku guud ahaan, cafisku Ilaahay cise iyo sharaf buu qofka bini'aadanka u siyaadiya. Waa qofka door bida oo ku hormara inuu cafiyo walaalkii hadduu ka khaldamo. Adiga naftaada haddaa cafisidna, raaxo iyo sacaado iyo nolol degan iyo inaad horumar iyo mustaqbalkaaga aad hore u socotid buu kaa saacidayaa. Bismillah, yaraa lahada. Nabi Muuse calayhi salaam baa wuxuu weydiiyey Ilaahay subxana wa taala. Watuu Nabi Muuse kalaamullah weeye. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiiyey, yaa ummadaada aad abuurtay, addoommadaada abuurtay, yaa ugu ciso iyo sharaf badan? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhaahday, mid cafiyey, door bida cafiska isagoo aargoosan kara. Ilaahay subxana wa tacaala cafiska heerkaasuu gaarsiiyey. Cafisku, walaalayaal, raaxa iyo deganaan iyo qalbi xasilooni baa ku helaysaa, iyo sidoo kale kalgacal iyo maxabo inay dhex marta dadkii iyo dadku waxay dhex mareen. Iska badaayo, waxaa lagu leeyahay qofkii wax kugu sameeyey haddaad cafisid, dadku kaa jeclaanayaa, wuu kugu soo dhawaanayaa. Iska daa isagu inuu dareemayo xishood iyo maxay tahay ii sheeg in maxay tahay uu isla yaabayo, uu leeyahay haddaad dee qofkii kala hortagtid, dee wuxuu xumaanta kugu sameeyey haddaad wanaag kaga hortagtid iyo cafis, qofkii wuu isbedelayaa, wacyi ahaan wuu korayaa, diiniyan wuu korayaa, caqliyan wuu korayaa. Isagii maxay tahay waxaa sabab oo u noqon kartaa wanaaggaas iyo cafiskaas aa u fidisay inuu isaguna dad kale uu cafiyo. Ilaa qof aan la dulmin ma jiro. Qof kastoo bini aadana maxay tahay dulmi iyo waa soo gaaray xumaan, balse qofkaa waxaa macquula inaad sabab u noqotid isna inuu dad kale cafiyo oo cafis kale u fidiyo. Kaaga sii darana waxa lagu leeyahay wuu kuu soo dhawaanayaa qofkaasi, wuu ku jeclaysanayaa, wuu dadku kaaga soocanayaa, wuu kula tashanayaa, wuu kuu soo dhawaanayaa. Cafisku maxabadaas iyo kalgacaylkaas bay siyaadisaa, iyo cise iyo sharaf badan oo maxay tahay addoommadaada, addoommada maxay tahay ii sheeg, addoommada Ilaahay oo kale Aad gaar ah kaga noqonaysid, xagga Ilaahayna warkeedaba iska dhaafba. Kan cafiye isagoo awooda waynu sheegnay oo wanaaggaas buu helayaa. Kan la cafiyo laftirkiisana wanaag buu helayaa, oo dee mar dembigii uu qaadan lahaa maalinta qiyaame ama dee adduunka uu ku mari lahaa wuu ka badbaadayaa, ciqaabteeda wuu ka badbaadayaa, isagana wacyi ahaan wuu korayaa. Sidoo kale mar kastaba haddii aad wanaag xumaan kastoo lagula yimaado aad wanaag kaga hortagtid, adiga nafsiyad ahaan xitaa iyo wacyi ahaan laftarkaaga waa koraysaa oo qof wanaagsan baa noqonaysaa, iyo qalbiyan xagga Ilaahayna sharaf iyo karaamaad ka yeelanaysaa. Haddaan idinka sheekeeyo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, dadku qiso bini'aadanka sidiisa waa qisooyinka waxbay ku qaataan oo ku cibro qaataan. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa tii walaaladii ay qaadeen oo god ku rideen, oo godkii niman ay kasoo saareen oo la geeyey Masar iyo halkaa iyo addoon ahaan lasii iibiyey, oo uu boqor gacantii u galay Masar, oo maxay tahay xaaskiisii ay dhibaato kala dhex martay, oo maxay tahay ii sheeg xabsiga loo taxaabay, la yiraahday xabsiga ha loo taxaabay ninka wuuna ceebanayaa. Kadibna xabsiga haddana laga soo daayay, uu wasiir noqday oo uu noqday maxay tahay ii sheeg nin waxtar leh oo meeshii boqortooyadii xil ka qabtay. Markii dambe waa kuwii walaaladii u yimaadeen iyagoo soo raadiyey, soo raadsaday maxay tahay raashin iyo Masar wuxuu soo raadsaday dhankoodii markii abaar iyo wax ka dhaceen. Waatay la kulmeen walaalkood oo iskumuna sheegin. Waatay markii koowaad ay la kulmeen uu wanaajiyey, uu wax ka iibiyey. Kadibna uu ku yiraahday, waxaa samaysaan walaal kale maidinla dhashay, yacni walaalkii ay isku hooyada ahaayeen, walaal kale maidinla dhashay? Ay ku dhaheen haa. Uu ku dhahay keena kaasna soo kaxaysta, na raashin badan baa idin siinayaa, waa idin badinayaa waxaad doonaysaa. Kadibna ay soo kaxeeyeen oo yimaadeen, oo uu damcay inuu kala haro walaalkii, uu u dejiyey, wuxuu kala khidad uu kala hari lahaa walaalkii u geliyey maxay tahay boqorku wixii uu ku miisayey wiilka alaabtiisii iyo wixii uu waxay iibsadeen. Kadibna uu ku yiraahday alaab baa layga xaday, waa kana uu wiilkii laga helay walaalkii alaabtiisii, alaabtii bahashi wax lagu miisayey alaabtiisi laga helay. Kadibna ay la soo boodeen isagoo hortaagan bay waxay la soo boodeen, kan yar hadduu wax xaday walaalkii ayuu la dhaqmay oo tuug weyn ah. Waa waxay sheegayaan Yuusuf, isla Yuusuf oo meesha taagan. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuu xishooday, hoos ayuuna iskula hadlay isagoo naftiisa ku leh, idinkaa waxaad tihiin dambiilayaal weyn, dhagarqabayaala. Wuu ka xishooday inuu hortooda ku dhaho. Kadib adigu markuu wiilkii uu kala haray, waatay haddana ay laabteen oo uu maxay tahay ii sheeg haddana soo laabteen, uu ku dhahay noo keena walaalkii, aabihiina maxay tahay soo kaxeeya. Kadib markii aabihii, qisadu waa dheer tahay, way noo soo koobaya. Kadib markii aabihii iyo iyagii bay yimaadeen, ay maxay tahay ii sheeg uu ku yiraahdo, uu isku sheegay, uu ku dhahay ninkan waa aniga Yuusuf. Ay dhaheen naga raali aho walaal, waa kana Ilaahay waa naga kaa doortay. Isna uu ku yiraahdo korkiina wax canaana ma ahaan, maxay tahay cafis baa tihiin, Ilaahayna waa qafuur raxiim. Yacni xataa waxaa lagu leeyahay culimmadu ma uusan dhihin markii uu la hadlayay kelmadda ah Ilaahay baa isagoo u sheegay marka dhibaatooyinka uu soo maray waxaas Ilaahay ka soo saaray, Ilaahaygii maxay tahay ii sheeg iga soo saaray ceelkii ay igu rideen baa mahad iska leh, ma uusan dhihine. Wuxuu ku leeyahay culimmadu wuxuu dhahay kitaabkana ku qoran Ilaahay jeelka iga soo saaray, yacni isagoo ilaalinaya hadalka xanafta leh ka ilaalinaya iyaga, maadaama uu cafis doorbiday. Macnaheedu maaha haddaa cafis doorbidatay inaad maxay tahay hadal xanaf leh aad ku hadashid.
Laakiin wuxuu doortay hadal maxay tahay aan xanaf lahayn oo iyagana aan dareensiinayn khaladka ay galeen, maadaama meesha uu cafis yaallo. Wuxuu yidhi Ilaahay jeelka iga soo saarayna baa mahad iska leh, markuu Ilaahay uu madna sheeganayay, idinkana idinka soo kaxeeyey baadiyihii iyo meeshii rafaadka lahayd, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam culimmadu waxay leeyihiin wuxuu sabab u noqday reer kala tegay oo kala firdhaday oo isagii ay god ku rideen oo maxay tahay xaggaas iyo jeel iyo meel Masar oo addoon uu ku noqday. Walaalkoodna markii dambe uu ka reebtay, iyagiina maxay tahay ii sheegay aabahoodna ay meeshaas ku kala maxay tahay keli ku noqdeen. Reerkii dhammaayay saa u kala fadhimaday waxaa isku keenay oo uu door biday inuu cafiyo. Cafiskaas baana wuxuu sabab u noqday inay dib u midoobaan oo maxay tahay ii sheeg ay dib u noqdaan qoys jira oo walaal ah oo isjecel oo kaalayo arag ah. Marka cafisku walaalayaal haddaynu maanta ka hadalno wuxuu qaadanayaa malaha dee maalmo iyo bilo iyo sanad buu qaadanayaa. Cafisku marka waa muhiim. Maxay kaloo sidoo kale muhiim u tahay inaad naftaada cafisid oo khaladaadka aad gashay iyo waqtiga aad iska dayacday iyo dhallinyarnimadii waqtiga aad ku dhacday iyo caqli yaraantii iyo maxay tahay ii sheeg. Maxaa diiday inaad naftaada cafisid? Iska cafi naftaada oo maxay tahay si aad horumar u gaartid ood maxay tahay u gaartid barwaaqo iyo bashbash, horena u socotid, waqti dambena uusan kaaga lumin. Maxaan saa u sameeyey iyo maxaan taa u sameeyey iyo haddaan sidaas sameyn lahaa iyo waxaas dhan waxaa kaa kaafinaya inaad cafisid naftaada. Sidoo kale inaad walaalkaa cafisidna habeen kasta iyo maalin kasta markuu ku hor yimaado amaad aragtid aad indhaha qac ka siisid, indhaha isku dhufataanba aad uga leexatid salaanta ood adiga laf ahaantaada ka shaqsi ahaantaada xitaa aadan dareemeyn. Hadduusan ku faraxsan yahay khaladku kugu sameeyey haddii kale iyo hadduusan ku faraxsaneynba, adiga ka shaqsi ahaantaada qofka khaladka lagu sameeyey ma dareemayo raaxa iyo deganaansho ma dareemayo. So marka raaxada iyo deganaanshaha saa u qaadatid, cise iyo sharafna u qaadatid iyo ajarna u shaqaysatid, iska cafi walaalka, salaanta ha kala leexan, salaan. Dad baa waxay ilmahooda laga dilaa oo maxay tahay ii sheeg hantidooda laga dhacaa oo haddana cafiska doorbida. Maxaa moodaa adigoo khalad yar ama gacan yar walaalka kaaga dhacday ama maxay tahay hadal yaroo lagu yiraahday aad weli qalbiga ugu haystaa, iska cafi. Waxaa jirta qiso kalaa jirta, qisooyinkaa ku fahanaya waqtigii carabtii dadka hore asxaabaha iyo taabiciyiintii iyo nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waqtigaas waxaa dhacday nin baa waxaa la yidhi nin aad u yaro fool xun buu ahaayo. Markaas waxay ku dhaheen carabtii, waniyow dulqaadka xagee ka keentay? Markaas wuxuu yidhi dulqaadka waxaa ka keenay nin kale oo reer madax u ah buu dhahay, ninkaasaan dulqaadka ka keenay. Qisadii buu uga sheekeeyey marka siduu dulqaadka ninkaa uga bartay, yacni dulqaadka xagee ka baratay baa la yidhi, dulqaadku meeshuu ka bartay uu ka keenay maa dulqaadku meeshuu ka bartay buu u tilmaamayaa. Marka uu leeyahay bismillah yiraahda hadal buu maxay tahay buu ku leeyahay nin baa reerkooda isagoo la fadhiyo oo la sheekeynaya geed hoostiis ka fadhiyaan oo sheekeynayaan oo baa waxaa loo keenay wiilkiisii oo la dilay iyo kii dilay oo xirxiran oo si fiican loo soo taagay. De taagitaan baan dhahnaa inagu, si fiican loo soo taagay baa la keenay meeshii ay fadhiyeen. Markaasuu wiilkiisii arkay inuu dhintay, uu kii kale wuxuu ku yidhi war yaaraheen niman yahow, waxaa samaysaan ninkan waa ka naxiseene oo waa argagax geliseene, bal xargaha ka furfura. Xargihii marka laga furfuray buu wuxuu ku yidhaha adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggiisi waa daadisay, reerkaagii waad yareysay, cadowgaagii waad u hilisay, ehelkaagii iyo qaraabadaadii xiriirkoodii waad jartay. Hadallo noocaasuu ku yidhaahdo. Xaggii laga filayey inuu dhaho halay taago anaan qoorta ka gooye, beddelkeeda buu hadallada doorbitay. Markaasuu yidhi adigana, markaas wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi iska sii daayay ninka faraha ka qaado. Markaas wuxuu la hadlay wiilashiisii mid ka mid ah meesha uu waday meydkii iyo ninka wax soo dilay waday buu wuxuu ku yidhaha waryahay waxaan kuu sheegaa, ninkanna dhintana walaalkaana soo meero oo xaqa meydkiisa soo siiya, markii la aasayo qabriga salaada lagu tukanaya hala yeero. Islaanta hooyadaa ahna reerka kama tirsanee, waxaad samaysaa hantida geela halkaa yaala uga gee wiilkeeda dhiiggiisa Uga sooco, maxay tahay, ugee. Marka ninkaas wuxuu yidhaahday, maalintaas baan, maxay tahay, go'aan ku gaaray, baan dulqaad ka bartay buu yidhi. Maalintaas baan dulqaad ka bartay buu yidhi. Yacni ninkii bartiisu sheekadiisu ka wataa, ma ka kicin fadhigii, ma iswaalin, ma buuqin, tolaaye bababa ma oran walay ka taa. Bartiisiiba, maxay tahay, ii sheeg, buu hadalkiina kasii watay. Nin kalaa jira, qiso kale inooga sheekeynaya, isna Soomaaliya ku dhacday. Gabadhiisaa la dilay, cafiskii masaajidku yimaaday, cafiskii oo laga sheekeynayo buu dhageystay. Kabacdi intuu banaanka u baxay buu taleefon diray, gabadhiisa si xaq daraa loogu dilay. Nimankii dadkii reerkii dilay buu ku yidhi, waree Axmed, ii sheegaa, waa idi cafiyey, cafiskaasaa igu filan, gabadhayda hadday dhimatay. Reerahoodina wuxuu ku yidhi, war idinkana Axmed ii sheegaa, cafis baa iga tihiin, ee waa kaasaya. Waxaan leeyahay reerahoodii wuu wacay, isaga reerkoodii wuxuu yidhahday, war niman yahow, waan cafiyey reerkaasi, saasaa loola socdo. Marka cafisku, walaalayaal, wax badan buu tagaa, wax badan badan, wax badan badan buu taraa. Ku dadaala cafiska, Ilaahay hayna barakeeyo. Khalad waxaa jira marka aynu ku dhacno ka bacdi cafiska, ka bacdi khalad aynu ku dhacno baa jira. Bini'aadan ilaa bini'aadan baa nahay, khalad nagama dhamaadee. Khaladkaas wax kale ma aha, haddii wixii aan cafinay ama qofkii aan cafinay ma qurux badna oo ma wanaagsana inaad kasii sheeksheekaysaa, dhahdo, waar hebelkiisa ma aha, arkaas waa iska cafiye beriyo, sidaas sidaas buu igu sameeyeyo, farahan ka qaaday. Waa wax laga qurux badan yahay. Isaga agtiisa haddaa ka tiraahdid iyo haddii aad, maxay tihi, isagoo maqanba aad ka tiraahd, dad kale aad ku tiraahd, waa wax laga qurux badan yahay. Khaladkaasna Soomaali haddaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu badanaa, khaasatan dumarka u badan. Halayga raali ahaado hablo iyo walaalayaal, abaayooyin, ya iga raali ahaado, balse ma wanaagsana. Qofka haddaa cafisid, waa cafisay, macnaheedu waxa weeye waxaasi waa dhammaaday, horena uma jirin, haddii hore u jirayna wuu dhammaaday, gadaal dambana ma ka jiri doono, mana xasuusan kartid. Bartaas ku jooji. Shaydaanku hadduu ku xasuusiyana, soo xasuusa cafiska aad cafisay oo, maxay tahay, isheeg, bartaas kusoo gebageba oo mar dambe ha ka sheekeen. Alla Ilaahay ma sheegin dee qisooyinka culimmada iyo dad kale kitaabada qoray iyo dadka haddii ku weydiiyaan oo ku warsadaan iyo qaabka u cafisay iyo waxaas waxaad wax weyn uu yahay, maxay tahay, waa caadi. Laakiin inaad meel kasta aad fadhiisatid iyo dad kasta aad la fadhiisatid, markaad hebel aragtid ama soo xasuustid ama isagiiba aad hor fadhidid, inaad tiraa, war waa iska cafiye, waa kana beri uu saa saa igu sameeyey, ma wanaagsana, waa laga fiican, waa khalad aynu ku wada dhacno, rag iyo dumarba waan leenahay, dumarka laakiin inooga badan. Ku dadaala walaalayaal. Sidoo kale hal waxbaa kusii darsanayaa, mana sheegashada sadaqooyinkana hala iska daayo, mana sheegashada sadaqooyinkana hala iska daayo. Qofka hadduu xun yahay haddii kaleba. Waxaan kusoo xasuustay marka tan cafiska, qof markii la cafiyo qofka soo xasuusanayo dadka uga sheekeynayo. Mana sheegashadana hala iska dhaafo, dumarow hala joojiyo, raggow inta taqaanana ha joojiyaan, sharaf iyo karaamo ma aha. Eedaday baa waxay dhihi jirtay qofka xun, waxay ka sheekeynaysaa hooyadeed bay ka sheekeynaysaa, eedaday baa waxay ka sheekeynaysaa hooyadeed. Hooyaday baa waxay dhihi jirtay dadka xuni, qofka xumi sadaqadaada ku xasuusiyaa. Maya walaal, maamahadaasi waa arrinkaas waa yara, maxay tihi, waa laga fiican yahay. Hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba ma wanaagsana qofka inaad waxaad siisay oo tartay inaad ka sheeg sheegtid meelaha, waa laga qurux badan yahay. Qofkii unbaa dhaawacaysaa maahane, waxaa soo siyaadinaysa male, adiguna ajarkaaga wuu kaa buray, wax ay sheegaysa ma laha. Walaalayaal, cafiska inoo ballana nafaheenna, anigaas ka bilaabaya, idinkuna, maxay tihi, nafihiina ka bilaaba. Naftaada kow horta ka bilow oo cafi, oo khaladaadkii waxaa soo geysatay iska cafi. Oo haddii salaad kaa tagtay waa isweydiinaysaa, hadduu dembi xunoo fuxshiyo kaa dhacay waa naftaada kusoo laalaabanaysaa. Dee Ilaahay markaad u tagtid, Ilaahay aa baridaa, tiri Ilaahay cafi, Ilaahay wuu ku cafinayaa, muu kugu oranaya taasaa samaysay, maxaa u samaysay, haddana wuu ku cafiyay. May adiga nafsadaada saad Ilaahay buu ku cafiyey, taadana adigu naftaada u cafi oo uga toobad keentay, naftaadana u cafi oo saas ku ilow, oo kow ka bilow naftaada ina cafisid, kadibna cafi dadka kale ciddii wax ku geystay, khaasatan walaalahaaga kula dhashay oo hooyo aabbo kula dhasheen. Haddii hadal idinkala dhex gaaray, haddii gacan idinkala dhex gaartay, yaraantii, weliba yaraantii, ragga dadka qaar way soo cogtaan, yaraantii waxa idinkala dhex gaaray, isaguna caqli ma lahayn, adiguna caqli ma lahayn. Hadduu caqli lahaana waxaa laga yaabaa isagu inuu meel kale ka fakarayay. Iska cafi walaalka. Waalidiinta qaar oo si wanaagsan kula soo dhaqmina, weliba khaasatan waxaa la hadlaya dadka hooyooyinkooda iyo aabayaashooda aan la soo korin, ee reeraha kale la soo koray, ama ehel ha ahaado ama adeer ha ahaado ama habeer ha ahaado, ama nimankaas cafiskaa ku dadaalaan.
Macallimiintii laftirkooda ee sida xun noola soo dhaqmay ha la iska cafiyo, asxaabtii ha la iska cafiyo. Cafisku waa shay qaali, adiga way ku xiran tahay horumarkaaga iyo noloshaada. Horumar waa gaaraysaa, laakiin cafisku intuu ku gaarsiinayo iyo markaada waxba cafin intaa gaaraysa isku mid maaha. Xagga Ilaahayna sharaf iyo karaamo iyo cisaa ku yeelanaysaa. Marka in adeeryaalow, walaalayaalow, maanta intaas ay noo gartay. Waan ogahay oo waan dareensanahay barteedii inaanan dhigin, aan sideeda uga soo bixin. Ha layga raali ahaado. Maxay tahay intii dadaalkayga waan sameeyey, waan idiin soo gudbiyey garashadaas Ilaahay waa maxay tahay waa igu soo tuuray barteedii iyo meeshii aan dhigi lahaana ma dhigin. Waa idinka cudur daaranayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.